Waa inaad kala daysiin orodka hore iyo orodka dambe, mid kala reeba, mid la hara. Ha sii ordinino, ha soo ordinine. Haddane hadda bay Dani iyo Majeerteen wax noqdeen. Hadda maad soo baraarugteen inay Harti ahaayeen? Yaa ha markuu Xasan Sheekh waxba kuu qaban waaye, oo maamul goboleed kaa dhigi waaye, oo hasanka kaa qaadi waaye, oo ina ayaa tahay ku dhihi waaye, hadda Majeerteen soo xasuusata miya? Shalay markii Majeerteen baabi'i lagu dhahayay iyo maamul goboleedka baabi'i Majeerteen markii lagu dhahayay, waa sii cararaysay. Keenaan kula baabi'iye, waa ballan inaan kula baabi'iyo. Aniga le may aqoonso kartaa? Aniga le i aqoonso. Waa ballan inaan Majeerteen baabi'iye, waa ballane, anaa Majeerteen baabi'inaye, kaale i aqoonso. Soo ma lahayn? Haye, hadda maxaad ku haysaa marka? Ha, hadda maxaad ku haysaa? Hadda waxba kuma haysid. Baroortan marka qol kasta aa la saaran tihiin, ilmaadareyaal, waa ku daynee, waa ku daalnee, ooyintaa naga dhaafa. Ooyintiina iyo calaacalkiina ma dhegaysan karnee. Isaaq Yuhuud bay noqdeen. May Israa'iil baan noqonaynaa haddaan rabno. Yuhuud baad sheegaysaa adugu, Israa'iil baan noqonaynaa. Haddaan doono waa ka tegaynaa, Budusaan noqonaynaa. Haye, haddaynu doono waa ka tegaynaa, Amxaaraynu noqonaynaa. Ka sheekee, waa ka tegaynaa. Haddaan doonno Oroman iska dhiibaynaa. Waxaan idinka idin waalay ee idin wareeriyey maxay tahay? Magaaladiina Laascaanood waa ballan nili kaga soo duuli maayo. Caawa aniga halkaa ballan ku qaadaya inaan xaafadda Laascaanood lagu duulayn. Go'aankaasna anaa seexay, oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo nila imaamaayo, oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahi Laascaanood loo imaamaayo, lagugu soo duuli maayo, ogna laguu soo dhaafi maayo. Dhulbahantow, walaalayaal, isdejiya, isdejiya, niliima socdo. Waxa annaga howl badana noo taalla. Laascaanood inaynu ku duulno oon qof bini aadana dhiiggiisa bannaysano waxaa ka horaysa inaan dalka dhisanno, inaan shidaalka la soo baxno, inaan, ma aragtay, buundooyin dhisanno, in badaheena dhisanno, in maaragtay maraakiibteenu si toosa usoo xirato, in diyaarado samaysano, in laamiye samaysano, inaynu howl badanaa noo taala, inaan ciidan qaran samaysano, in maaragtay dhaqaalaheena aan kobcino, in beeraheena shaqeeyaan, in dahabkeena la soo baxno. Waxyaabo badanaa ka horeysa in Laascaanood la yimaado. Laascaanood ma hadeertaana inta lay aqoonsadaa hore Laascaanood uga duulaya? Mid waalan tahay. War xitaa haddii awoodda adduunka, quwadda adduunka ugu weyn ay Somaliland noqoto, Laascaanood wallahi inayna ku duulayn, because Laascaanood waxay u aragtaa dalkeedii u aragtaa. Laascaanood iyo waxa deganba waxay u aragtaa dadkeedii iyo dalkeedii u aragtaa. Somaliland doqon maaha, Somaliland doqon maaha, handikaabad maaha. Waa dadkaa siyaasiyiinta ee meesha fadhiyay gaamure. Odayaal 90 jiro ah, 80 jiro ah ayaa Somaliland madax ka ah. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna idinku soo duulaynin Somaliland ilaa idinku aa kusoo duushiin, Dhulbahantow, ilaa idinku Xasan Wadiir, Xasan Wadiir uu baxshay ninkii la dhihi jiray. Ya Xasan Wadiir, ya Kabtan Ayuub baa u bixiyey mogta Xasan Wadiir. Xasan Wadiir ilaa uu idin soo wakiisho, ilaa uu Xasan Wadiir idin soo wakiisho, uu idinku soo guuro, uu idinku guuro maahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa iga qora. Xasan Wabiir, ha, waa Xasan Wabiir, Xasan Wabiir. Ilaahayow inuu idinku soo guuro waa laga yaabaa. Intuu idinku soo guuro in Somaliland iska kiin celisay ma idinka adkaato waa laga yaabaa. Laakiin Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa iga qora, iga qora caawa, waa amarkayga ayaan ku dhahay, idinku soo duuli mayso, because dalkani hadduu aqoonsi helay dagaalna kama baxyo. Dalkani hadduu aqoonsi helay kamana baxyo. In laamiyaashaas la dhiso, Sanaag iyo bahalkii la dhiso laamiyaasha, waxaa ku leeyahay dekadaha la dhiso, Waxaan ku leeyahay buundooyin la sameeyo, buuraha Sanaag inta la jebiyo waddooyin laga dhex bixiyo. Waxaan ku leeyahay dalkii uu barwaaqaysto, dahabka la soo saaro. Waxaan ku leeyahay shidaalka la qodo, adduunku waxaan ku leeyahay isku xirmo, businesska adduunka yimaado, adduunku meel la kala istaaga la waayo. Waxaan ku leeyahay dadkan ay cimaamada yaryar saas u xirtaan sida Carabti yaa ee la lacagaysto, wallaahi billahi la lagu soo idinka la imaanaysiinba. Ka sheekee hadda, ka sheekee, ka sheekee. Ha idinkoo nili dilin oo nila bahalayn oo nili cadaabin, idinkaa iska imaanaysiin. Markaa barwaaqada sooranka aad aragtiin, barwaaqa sooranka ma ka maqnaan kartiin. Dhulbahanto waa lacag jeceshiin, waa idin ogahay sad lacag u jeceshiin. Alla idinka lacag jecelidiina, alla idinku lacag jecelidiina. 2 milyan Xasan Sheekh qabriyaysiin. Ka war haddii 50 milyan bangiga nil kugu shubo, maxaa dhacaya? Bal 50 milyan maxaa dhacaya? Ilaahay baa iga sareeya inaan nili taabanayn. Ha, 2 million aad ka baryaysiin Xasan Sheekh, wallahi bilahi inaan nili taabanayn. Ha, bangiyada lacag nili kaga buuxinaya, idinkaa iska imaanaysiin. Dagaal maba jiroba. Ha, waxaanad hadda Majeerteen u leedihiin, ka kac Majeerteenay, Majeerteenow ka kac. Majeerteen iyo Isaaq xageed u kala wadaa? Majeerteen iyo Isaaq miyayna dad dal wada leh miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Ya Boosaasada aad sheegaysid, ya anigu waxaaba igu filanba Majeerteen inaan dhaho Boosaasada hoo lacagtaan ku dhisaba. Ha, laamiye adduun nooga jeex. Ha, halkaasna idinku noo xukuma, ya annaguna intaynan xukumanaynaa ee meeshaas laamiye iyo helacyo iyo adduun iyo dabaqyo iyo bada iyo laga dhiso. Ka sheekey, bal ka sheekey ee ka waran dhulkii la wadaago si organic ah, caadi oo wanaagsan loo wadaago. Ka waran dhulkii ee sida Yurubtaa la noqdo, adigoo Sweden ka baxay saa u socoto, u socoto, u socoto, inaad Norway gashay maba ogidba. Waxaa ku kala garanaysaa taalo yaroo meel ku taala, Norway aa soo gashay, xariiqada Norway aa soo gashay basaa ku qoran. Ka sheekey, saasaa noqonayna anigii maaragtay Majeerteen, anagii Majeerteen saasaaba noqonaynaa. Ka war saa u socono, u socono, waxaa leeyahay Puntlandaa gashay. Ha, inta laamiyada dhisano oo guryaha dhisano oo jidadka dhisano oo ceelasha dhisano oo wax walba dhisano oo iskaashano oo wax wada qabsi iyo wax wadatar wax ku wada samaysano ayaan saa ka war ka dhigaynaa. Waxaad isku diraysid xagee ka imaanaya Dhulbahantow? Adugu Dhulbahantow dhibaato iyo reerku harjad badana, alla reerku harjad badana, reerku goormay harjadkan iyo dhibaatadan iyo dagaalaynu ku jiraynaa, waa miiganaye, qaryaraysanaayo, waa dagaalamanaayo, goormay ka baxayaan? Ilaahu reer ka xasili, ilaahu reer ka xasili, rabbiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Anigu waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, war baa idiin sheegaya caawo. Halkaygaas qora, 45-taa qof ee ku jirta qora, qora ilmaadarayaal. Waxaa caawa iga qortiin dowladda Somaliland la yidhaahdo Dhulbahanto ku duuli mayso, oogna u dhaafi mayso. Oog sooma joogaan? Soo oog xuduudkoodii maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa iga qora, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay u dhaafeen og. Ilaa maa, warkayga si fiican u dhegaysta, ilaa maa Xasan Sheekh inta ku guuro Dhulbahante, Xasan Sheekh inta Dhulbahante ku guuro, hub u soo dhiibo, ciidan halkaa keena Hawiye ah, yidhaahdo Somaliland ku duul Dhulbahantow, maalintaas Dhulbahanto waa loo yaabaa. Laakiin inta ka sokaysa, haddii waxaan ku leeyahay Somaliland ay noqoto dadka adduunka ugu maalqabaysan hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallahina Dhulbahanto ku duulin, ku duuli maayaan. Dhibaatada Dhulbahantana ma jeclin, dhibka Dhulbahantana ma jeclin.
Problemka Dhulbahantana anaga dhul la-aanna ma hayso. Dhul Ilaahay intii nagu filan waana siiyey. Xuduudkeennu waa og. Dhulbahantay ma asaga yimid oo dalkiisa wax la qabsay iyo dadkiisa? Hadduu yimaado waa velcoman. Hadduu imaan waayo, Xasan Wadiir halkaas u fadhiyo, Xasan Wabiir halkaas uu u fadhiisto oo Xasan Wabiir sugo, waa asagii Xasan Wabiir wuxuu ka helo, wuxuu Xasan Wabiir ka helo iyo wax iga siinin. Xasan Dal Xaraashte maanta dadkiisii barakicinaya, Hawiyihii dhulka lahaa maanta barakicinaya, wuxuu ka helo Dhulbahantii wax iga siin ani. Laakiin Isaaq intuu ku duulo Dhulbahante ama dowlad Somalilandna ku duusho Dhulbahante, dhici maysa, caawa iga qora. Laakiin Xasan Sheikh hadduu kusoo guuro, Xasan Sheikh hadduu ku guuro reerka Dhulbahante, uu inta soo hubeeyo ciidanna u keeno, yidhaahdo Dhulbahantow nabadda Somaliland taala carqaladay, Somaliland ictiraafkeeda carqaladay, Somaliland carqaladay hadduu ku yidhaahdo oo carqalad karid iyo dhibaato iyo problem iyo dil iyo dhac iyo bob karid hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta wuxuu ka helayo wax iga siin aniga. Hadalku waa cadi, soo maa? Hadalkayga soo ma cadda? Dowladda Somaliland dagaal kuma jirto, waa la aqoonsaday, dowlad halkaas taagan waaye. Cidna threat kuma aha, cidna dhibaato kuma hayso. Soomaaliyan threat ku ahayn, Jabuuti bay threat ku ahayn, qof kalena threat ku ahayn, Itoobiyana threat ku ahayn. Waa dowladdaa fadhidee 34-ta sano meesha fadhiday ee nabadeeda iyo kala dambeynteeda samaysatay ee dhibaato wax problem Soomaali ku ahayn waaye. Waa la aqoonsaday, dhibaato ma wado. Ayadaa dhibaato lagu haayaa, ayadaa la burburinayaa, ayadaa lagu maqan yahay, ayadaa dadkeedii lagu dirayaa, ayadaa dadkeedii loo kala sheekaynayaa, ayadaa dadkeedii la probleminayaa. Problem ma rabto, bartaasay taagan tahay. Laakiin Dhulbahantow oog bay taagan yihiin ciidanku qaranku, hub ayu noocna waa yaallaa. Uma socoto Laascaanood Somaliland. Laakiin maalintaad Xasan Sheikh soo raacdo ee adeega noqoto Xasan Sheikh, ee lagu soo hubeeyo, ee lagu soo diro, ee lagu yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed baad adigu isku xiraysaa, adoo tabartaan ogay leedahay, midnimo Soomaaliyeed baad adigu maaragtay isu keenaysaa, dad Soomaaliyeed baad midnimadooda ka shaqaynaysaa lagu yidhi, ee dabka lagugu soo guro, ee naaraha lagaaga soo ifiyo, maalintaas wixii kaa raaca aniga waxba hayga siin. Laakiin inta la iskaga kaa soo duulo xuduudka Laascaanooda la tegayaa, dhagidhag u dhiibi mayso. Dhagi dhag u dhiibi mayso. Dhagi maaragtay dhag u dhiibi mayo. In xuduudka lagugu yimaado oo lagu yidhaahdo meeshaan xuduuddu martaa ee Dhulbahanta qasabaa lagugu qabsanaya, ma lagu dhahaayaan ku dhaha, ma lagu dhahaayo. Meeshaad joogto waa dalkaagii, meeshaad ku fadhidid waa dalkaagii, magaaladaad joogto waa magaaladaadii, waddankaagiiaad degan tahay, adaa mas-uul ka ah, lagugu imaan maayo. Somaliland arrimo badan baa u yaalla, siday dowladda u sixi lahayd, siday saamo qaybsiga u qaban lahayd, siday wasiirada u kala bedeli lahayd, siday ma aragtay dowlad layska la wada leeyahay oo loo midaysan yahay u dhisi lahayd, siday baarlamaanka u furi lahayd, siday doorashada ku samayn lahayd, siday iskugu dubaridi lahayd Somaliland, siday ma aragtay xuduudaheeda ma aragtay amniga ugu sugi lahayd. Kuwaas idinku aad joogtiin maahane inta kale waa fahantaan u malaynayaa. Haa, waa fahantaan u malaynayaa. Siday ma aragtay dhibaatada kusoo socota ee argagixisada iyo la dhibaataynayo ay iskaga qaban lahayd, waxaasoo dhan ayaa u yaalla. Siday khayraadka ula soo bixi lahayd, siday mashruucyo u keensan lahayd, siday lacagta u kordhin lahayd, Siday hawadeedu ula soo wareegi lahayd, siday ay fiisaha u baabi'in lahayd, siday maaragtay baasaboorkeeda uga shaqaysiin lahayd, siday adduunka uga gadi lahayd dalkeeda, siday aqoonsi kali badan u keensan lahayd, sida dowlado badan aqoonsi uga keensan lahayd, siday u fariisan lahayd ma aragtay Qaramada Midoobay. Waxaasoo dhanaa u taalla howl, waxaa u taalla aan la soo koobi karayn oo fari fari kama qodno faanoole. Dal la aqoonsaday hadda oo soo kobcaya oo hadda bilow ah waaye. Dhulbahanto lagu duulo tabarteenna maaha. Ha, tabarteenna maaha. Ha, saan airport-na u dhisan lahayn, airport-ka yaree Hargeysa uga guuri lahayn, airport weyn oo caalami u dhisan lahayn, sidaan dekedeena usii weynayn lahayn, sidaan dekeda Saylac u dhisi lahayn, sida maaragtay airport-ka Boorama u dhisi lahayn, airport-ka maaragtay Burco u dhisi lahayn. Waxaasoo dhanaa noo yaalla. Annaga Dhulbahante ku duula waxaynu u aragnaa qarash iyo dhibaato iyo lacag beer daro iyo naf beerdaroobaysaan u naqaanaa. Ha, naf beerdaroobaysa iyo lacag iyo qarash beerdaroobayaan u aragnaa. Howl badan baa noo taala. Somaliland guusheeda noo taala inaan ka shaqayno. A ilmaaderayaal, waxaan problemka aad iska dhaadhiciseen Isaaq maanta haddii la aqoonsado waa idinku soo duulaa ah. Bal waxaan iska saara, iska saara. Idinku soo duuli mayno, wallaahi bilaahiye, idinku soo duuli mayno. Ha, Somalilandna soo duulaysa hadday xoogaysato. Qaar qaar waxaa arkaya Hawiye ah oo ree abtigaya, ree abtigay. Mararka qaar ree abtigay dibdibayba u shaqeeyaan. Waa ilbax, waa ilbax, laakiin mararka qaar dibdibay u shaqeeyaan. Waxaa arkaya wiil yaroo oo inuu Habargidir yahaan umalaynaya, dhahaya: "Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii ay Somaliland nagu xeego haysato oo waana garaacooysaa, waana garaacoy, marayna garaacoysaa, marayna garaacoysaa, waana garaaci doontaa. Hadday xoogaysato waana garaaci doontaa," asoo leh. Somaliland ma Israa'iila markay dadkeeda garaacayso? Xamar miyayna dadkeedu joogin? War yaa Ilaahay yaqaana hor dadku ma aqliga ilaa iyo mise maskaxda ka dhimayin? Xamar yaa degan? Miyay dad Soomaali oo walaalaheeda degnayn? Somaliland ma waxaad u malaysay rajiimka Siyaad Barre oo kale? Maad u malaysay, Ilahay u naxariistee, ee dad ehelkiisa baabi'inayay oo Soomaali la ah? Annagaba Siyaad Baraad noo malayseen? Annagu peaceful people aan nahay, peaceful people ayaynu nahay. Weligeen iyo Alleheen dhibaato kamaynaan shaqaynba. Wanaag maahane iyo isu soo dubid iyo isku keenis iyo heshiisiin iyo walaalayn waxaan ahaynba kama shaqayno. Dagaalkan xitaa Dhulbahantaa nagu kalifee, dagaalka umaynaan socon ee Dhulbahantaa nagu kalife ayaa Daarood ahey, yaa bahalkii Harti ahey yiri, asagoo xabadaynaya, wax dilaya. Marka Somaliland waa peaceful country waay. Soomaaliyana waa dad walaalaheena. Qofka ka dhaadhacayso Soomaaliya Somaliland weerari doontaa markay awood yeelato bay weerari doontaa. Oo Soomaaliya maxaa igala dhexeeyaan ku weeraraya? Waaba country kaleo walaalaheeyo halkaa degano oo hadhowta haddaynu doono wax wada qaybsanayno, maaragtay, haddaynu doono ciidamada midaysanayno, haddaynu doono wax walba wadaagi karno, Geeska Afrika aynu isku caawi karno, United Nationka haddaan fadhino isku caawi karne. Qofkii walaalkayoo Soomaaliya waddanka yimaado uu wuxuu rabaa ka qabsan kareen. Maxaa dhibaatadaas idinka, yacni dadka aaminsan waxaasaa berita dhacaaya? Idinkuma caalimo qayb baa tihiin? Anu waa idinka yaabay. Miyuuna Ilaahay caalimo qaybka ahayn? Waxa berita dhacaaya adiga sid ku ogaatay? Annaguba ma ogine. Waxa berita imaan doona annaguba ma ogine. Caawa ictiraafkan maanta aan haysan, haddaan doono beri ma haysan karno, waa nagala cesho karaa. Haddii la doono 10 inta country waddanka adduunka joogtaana aqoonsan kartaa. Maba oginba waxa beri. War saacada ka hor xitaa wax dhacaya ma ogin. Saacada kadib Somalilandna la aqoonsanaa. Weligay Allahay waxaa is dhihi jiray adoo nool oo soo taagan Somaliland ma la aqoonsan doonaa? Haddana waa tana, waa lay tusay, hortaydaa la keenay, waa kana, waa la aqoonsadaa liigu yiri. Haye, marka waxa Waxa dhacaya sid ku ogaateen, ilmaada reer? Waa idin ku sheekaynaya hadday Somaliland ay dal noqoto, wayna soo weerari doontaa, Xamaray soo weeraraysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sharta kacooda billah. Waxa dad uun shar uun u taagan, ka waran shar uun dad u taagan. Anu marka waxbaan idiin sheegayaa, Somaliland howl badanaa u taala. Somaliland howl badanaa u taala, howsheeduna ma yara, howsheedu ma yara. Somaliland hawsha ay qabanaysaa howl yar maaha, howl badanaa u taala. Waa dal hadda la aqoonsaday oo Geeska Afrika kasoo iftiimay. Wuxuu u baahan yahay dhowdhowris, kaakaabis, korkorin, awood in loo sameeyo oo kor u baxdo, ha Africa la tartanto, kor u sii baxdo, lasii qaado, kor loo sii sido ay u baahan tahay. Ma u baahnaa dagaal iyo problem iyo qajajac iyo inta ku haad iyo inta ku haad, ma u baahna. Anagu rejiimkii dictatorna ma nihin dee. Dictatoriyaddu anagu waxaan nahay dad dimuqraatiya, dictatornimo ma naqaano. Anaga administrationkeena iyo dowladdeena waa isku wareejin, ha peaceful waa la iskula wareejiyaa. Laakiin Dhulbahantow, ooyintan badanaad nagu haysiin naga joojiya, ilmaadareya. Wallaahi mararka qaar waaba idinka naxaaba. Reerka waxaan dhahay qaracani qax leeyihiin. Waxaan dhegaystay nin asagana aan in badan, in badan, in badan, in badan aan dhowr meelood uu ka hadlay aan dhegaystay, dhowr jeerna asagoo TV taagan aan dhegaystay. Ninka Faarax Macalin la yidhaahdo, Faarax Macalin ninka la yidhaahdo ayaan maanta dhegaystay Twitterka asagoo ka hadlaya, meeshaan X-ta hadda la furay, asagoo ka hadlaya. Ninkaasi waa nin gumaysto ku hoos nool. Waa ninka Faarax Macalin la yidhaahdo, waa nin gumayste. Asaga iyo reerkiisu wuxuu uu hoostooda ku jiraa Kenya, dal la yidhaahdo uu ku hoos jiraa Faarax Macalin. Faarax Macalin marka waa shaydaan, shaydaanu ibliis. Ma taqaanaa dadka ma aragtay insiga ee ibliiska ah waay. Weligii iyo aliis xumaan waxaan ahayn kama taliyaba. Qabiilka Daaroodnimadana waa ku weyntaaba. Waa qabiiliste isnacay oo uray waaye ninkaasi. Wallaahi oo bilaahi ninkaasi waxaan ku tilmaami karaa damage person aan ku tilmaami karaa. He is a damage person. Qalbigu damage ka yahay, aqoontuu damage ka yahay, maskaxduu damage ka yahay, caqligu damage ka yahay. Everything asigu u yahay waa damage. Asagoo gumaysto ku hoos nool ayuu rabaa Somaliland inuu xumeeriyo. Reerkiisuna Etoobiya iyo Kenya uu ku nool yahay oo gumaysto ah. Hadduu aqli leeyahay, uu maskax leeyahay, oo innaba intelligent yahay, dadkiisuu gumaysiga ka hoos saari lahaa, dadkiisuu wacdin lahaa. Ee ma ku dhegeen Somaliland oo hore u socotay oo dowlad noqotay oo orkaa ordaysa oo raggeedu ka shaqaysanayaan oo raggeedu u baqan yihiin oo raggeedu waxaan ku leeyahay Maraykanka ilaa adduumaadka dhan ictiraaf uga raadinayaan, saas ugama daba laalaadeen. Hadduu aqli leeyahay oo inaba uu ma aragtay intelligent yahay oo IQ-giisu sarreeyo. Qof IQ-giisu sarreeyo uma malaynaya Faarax Macalin aniga. Qof IQ-sa low IQ u haystaa, low IQ Faarax Macalin. He's a low IQ person waay. How to be hated, hater waay. Sida dad loo naco bes uu bartay, sida dad loo naco, loo caqabadeeyo, loo balabaleemiyo, looga hadlo, si xun loogu jawaabo. And how to be, ma aragtay, ma baranba peaceful, ma baran ninkaas. Dowlad dhan ayuuna ku jiraa uu ka yahay Medlam ka yahay oo Kenya la yidhahdo. Waa damage, damage, damage person waaye. Aqligu damage ka yahay, xikmaddu damage ka yahay, maskaxdu damage ka yahay, meel kastuu damage ka yahay Faarax Macalin. Mar kastoo hadlana, mar kastoo hadla, fiirsada ninkaasi, naceebshaha ka buuxa ayuu ka turjumaa hadalkiisu. Mar kasta naceebshaha ka buuxa ayuu ka turjumaa. Soomaali, Soomaali, Soomaaliyuu ka sheekeeyaa. Adeer, gumaysigaad ku hoos jirtaa. Soomaalida adiga gumaysiga ku jirto, reerkaagaa ka mida kuwa gumaysiga ku jira. Kuwaas ayaad u raadin lahayd haddaad aqli leedahay, inaba aad kulug tahay, kuwaasaad u raadin lahayd aqoonsi ama madax bannaani aad u raadin lahayd. Dad ayagu madax bannaan oo dalkoodii dhistay oo horumarkaa gaaray oo maanta administrationka aad fadhido ee Nairobi ka administration fiican oo ka dadaal fiican oo ka nabad badan oo ka bahalki peaceful, ka peaceful ayaa maalin Ilaahay keeno aflagaado ula taagan tahay internetka. Kuwa adiga aad haysato ee hoostaada ku jira ee dadkaaga ee ogaadeenkaad ka dhalataya, kuwaasaad aad gumaysiga ka hoos saari lahayd ee dowlad ku gumaysato umaada shaqayseen. Dowlad adiga ku gumaysata uma shaqaysan, Faarax Macalinow. Natiisa ninkii daryeelaana tu kale ku daree. Horta taada daryeel. Anuu intaasaan ku dhihi lahaa, tiisa daryeele, aad tu kale ku dara, ama ku xumaan lahayda ama ka samaan lahayda. Adee dalkan waa socday, qaraarka ha ku daayo, qaraaraysaay. Waa hee qaraaraysaa, qaraarku ha ku daayo, qaraarku ha ku daayo. Dadkan dhan ma soo wada qaban karaya. Maxay yihiin dee? Balaan baalka furo gacanta. Qof kasta markuu soo koro muudkaaga.
Waa ku salaamay walaashay qaali inaadeer.
Waan kaa qaada, soo dhawow.
Koley qadiyadda maanta laga hadlayo ee jirta ee la leeyay.
Waan kaa qaada inaad cariya, soo dhawow.
Cali oodna og soo dhaweynayaa la leeyay dee hadba amba diin ha lagu gabado oo ha la idhaahdo Yuhuud baa Hargeysa timid, amba hadba wax kale ha lagu gabado. Waxa weeyaan xaqiiqada runta ah ee jirtaa, 91-kii Somaliland Soomaaliya waanu ka go'nay. 35-kaa sanaba waxa weeyaan lacag noo gaara, baasaboor noo gaara, ciidan noo gaara, xuduudaha iyaga oon ilaalino. Waxa weeyaan waxa ugu badan ee maanta social mediaha laisla dhex marayaa ee ay ka hadlayaan waxa weeyaan Laascaanood, Khaatumo.
That are armed and control the bulk of the country, whatever
Maadaa shidee walaal?
Dhagacaddow gal inaadan muudka, dhagacadde. Dhagacadde gal muudka.
Thinking and are
Ku soco walaal.
Laleeyay Laascaanood ciidan baa jooga, amba Boorama mudaharaad baa ka dhacay. Annagu Soomaali waa Soomaali, beesha dhexe unbaa Somaliland oo Isaaqa. Waxa weeyaan waxaa waxba kama jiraan. Somaliland waa Somaliland, ka Laascaanood jooga, ka Boorama jooga. Maanta annagu ma rabno dagaal, qax, dhibaato. Annagu horumar, nabad iyo cadaalad in dadka loo sameeyo ayaan u baahannahay. Ma rabno inay hooyo
Waa mahadsantahay. Maasha Allah.
qaxdo.
Guuleed, meeqa jiraa tahay Guuleed? Habar yar, meeqa jiraa tahay?
Wallahi hadda 32 jir baanay.
Maasha Allah, wiil yaroo aad u fikirayaa tahay. Saas ku soco habar yar, ma fahanti? You have to be peaceful all the time.
Dee gacantayda midig calanka Somaliland baa igu xidhan. Waxa weeyaan ma rabo qof Soomaaliya, amba Hargeysa ha joogo, amba Burco ha joogo, amba Ceergaabo amba anywhere meeshu joogaba in la dhibaateeyo ma jecli.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool amba qof kasta oo Soomaaliya, anuguba Soomaali baan kula ahay. Fariintan u gudbinayaa waxay tahay, walaal, aduu Soomaali baa tahay, ana Soomaali baanay, laakiin mabda'aynu ku kala duwannahay. Aan waxaan rabaa nolol, aan waxaan rabaa hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligaygu inay nolol qurux badan ku noolaadaan. Ma raba dagaal, ma raba qarax, ma raba dhibaato, ma raba Al-Shabaab, ma raba Alqaacida. Aan waxaan rabaa nolol.
Haye, waa mahadsantaha habaryar, waa mahadsantaha. Dadka kalaan siinaya.
Haye habar.
Soo dhawow wiilkaa kale, soo dhawow yarkaa kale, magaciis. War maa hadashid ninka ku xigo.
Waa gabadh baan malaynayaa.
Anigu waxaan waa necbaa mogta istubidnimada, waa ku balogaraynaya weli. Meesha adoo taagan aan ku balogaraynaya.
Waa salaamay. NR, waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Fekerka ninkaas wuxuu ka sheekeynayay Somaliland. Meelo badanna Awdal iyo Waqooyi Bari iyo waxyaalahaas uu markuu soo qaaday. Marka
May maqlaysaa?
Fekerka Somaliland la dhaho, anigu waxaan u aqaanaa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Fekerka
Adigu
Ani G21. Okay, marka fekerkaasaan aaminsanahay.
Taleefankaaga codkaaga wuu soo noqonaya, maxay tahay? Inaadan taleefonaa kusoo wacay, bal waxaad tagtaa WhatsAppka, soo noqo. Ha.
Ah, sorry, waan malaynaya inuu ka yar xun yahay. Marka ani nin Waqooyi Bari baan hay, Waqooyi Bari state, saan aaminsanahay. Adigana dee Somaliland state inaad tahaan aaminsanahay. Marka nabadda uu sheegaya iyo ninkan dhulka uu sheegayana ma aaminsani de inay ka tirsan yihiin Somaliland. Waa maamul goboleed la aqoonsan yahay, adigana maamul goboleed la aqoonsan yahay. Marka haddii Waqooyi Bari waa intay ka taliso dee Waqooyi Bari state waxa weeye waa Sanaag, waa Togdheer, waa Sool wey. Dhulkaasa Waqooyi Bari la dhahaa.
Aduma Tog Dheer ka talisaa? Sanaag.
Dhulka waxaan ka taliyaa Sool iyo Togdheer iyo Togdheer iyo Sanaag boo ka taliya.
No, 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 no.
Ma ninkan annaga isku degaanaya.
Bal adigaas.
Sanaag gobolka la dhaho waa saddex degmo oo Ceel Afweyn keliya ka degtaan.
Codkaa soo noqnoqonaya in adeer bal iska xidh.
Codkaa soo noqonaya in adeer hoos u deg. Codkaaga soo sax horta kow. Marka aad markaasaad nala hadli kartaa. Codkaaga soo sax. Soo qaban.
Yow, walaashay, mar labaad anaa in adeer ku soo noqonaya ee Nimankan
Codkaaga soo saxaa. Codkaaga soo sax walaal.
Nimanka Sool Bari haddii ay leeyihiin Dhulbahante Ceergaabo caawa ma sheegan karo. Oo Dhulbahanta
Okay, nin oo Sool Bari degan hadduu ku yidhaahdo ka war Waqooyi Bari baan ahay, hadduu nin Sool Bari degan, Sool Bari soo degan.
dee ma De may ninka Dhulbahante caawa Laascaanoodunbuu ku eegi. Iminka Dhulbahante Laascaanood buu ku eegi iyo meesha yare lagu idhaahdo ee xadku maro ee bes labadaasay ku eegiin.
Intaas degan ee ku dhahaya ka waran Sool Bari baa la yidhahdaa.
May, uu degaa, may uu degaa Ceergaabo.
Burcaan maamulaa ku dhahayo.
May Buuhoodle may Buuhoodle, halka xadka Buuhoodle iyo Laascaanood Dhulbahanta SSC ha joogto, laakiin Ceergaabo kama hadli karo. Burcano warkeedaba iskabada, kama sheekayn karaan. Beesha Warsangeli ee ballaadhan ee tolkay waa Somaliland. Waxa weye iyagay noqotay dee in adeeru Abidkeed bay ragi isdili jireen oo ragi meel kale qaadi jireen oo la kala adkaan jiray. Anna dhul Isaaqle igamuu qaadine, magaaladiisii unbuu iga durkiyuu iga kaxeeyey. Ee magaalo aan leeyay igamaad qaadin, laakiin ilaa Yoocada anaa waa dhul Somaliland. Maantaba rais wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil waa kii Somaliland imid, diyaaradihii adduunka ugu qaalisanaa ee Turkiga loo diiday ee magacoodu ahaa F-35.
FMT.
Waa kuwii Hargeysa iyo Berbere dulmarayay. Hadda Turki baa loo diiday isaga oo iska daa Soomaaliya oo aan dunida waxba ka ahayn, oo dee maantaba Soomaalidii kale ee Minneapolis joogtaaba 2000 lasoo dul saaray oo kale oo ISIS ah oo far ku dhuumanaya. Kii Qaramada Midoobay ka hadlayay baa hadda la haystaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadka
Waxaa lagu soo cadeeyaa Kii Qaramada Midoobay waan arkay, waxaa lagu soo qabtay musuq maasuq.
SSC u hadlaya. Weliba far buu ku yar gabanayaayo, waa la deynayaa intuu xasaanada iyo miisaaniyadda hayo, laakiin shacabka iyo dadka waxa weeya waa niyow annaga haddiinana ictiraafo iyo annaga haddii aanu ciidan iyo diyaarado iyo awood yeelano, war aanu qof Soomaaliya duulaan kuma ihi, qof Soomaaliya weerar kuma ihi, dhiig Soomaaliyeed.
May Soomaalida cadoway Laakiin adigu Soomaalida cadoway kaa dhigteen, inay cadow tahay ay kaa dhigteen.
Dhegeyso dahaa inaad, laakiin anigu qof Soomaaliya weerar kuma ihi, qof Soomaaliya dhiiggiisa ma xalaashanayo. Maanta ugu dambeysay uu ninkaasi uu joogay Hargeysa, waxa weeyaan haddana Dayniile ayaa la doonayay in Xasan Sheekh uu qaato oo shacabka reer Dayniile uu Huf iyo hafafaare ka dhigo, uu barakiciyo.
u barakiciyo.
Laakiin annaga oo aan xataa taas i khuseyninba, haddana in adeero waxa weeyaan waaniyow anagu waanu tagnay, nin tashaday ma tamar yara. Waxa weeyaan aniga iyo shacabkayga iyo ummadayda, kayga igu yar iyo kayga ugu weyn, meel baanu qadiyadeeda uga soo wada jeednaa.
Waa mahadsantahay.
Meel baanaanu ku wada dhimanaynaa.
Inaad dadka kala Siinaynaa. Waa mahadsantahay. Axmedow, soo dhawow. Mise wiilkaas G21 aan G20 aan kaas aan siiyaa oo kaa soo horeeyey.
Niyahow, waa mahadsantihiin. Xoogaa waxaan u malaynaya qadkiinu inuu iga xun yahay. Waxaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo ninkii hadlayay dhalinyarada ahaa. Wuxuu dhahay Soomaaliya waa ka tagnay, waa go'nay, sidanaan go'nay, saasaan go'nay. Waxa aad jeceshahay Soomaaliya inay aad ka tagto, aad jeceshahay aysan ku soo raadsan. See aad ku raadsan kartaa qof markaa kaa tegey oo kale waa kaa go'ay? See ku raadsan kartaa? Ila adiga Soomaaliya waa diiday. See marka
Niyo horta niyo Duma
Ka jawaabin Guuled. Gal galmuudka, Guuled, Guuled galmuudka, Guuled galmuudka ah ka jawaabin. Su-aashan ku weydiinaya adiga waxay tahay, yaa kugu yiri adiga Laascaanoodan kugu soo doonanaya? Qof kugu yiri yaa waay? Ma Somaliland kugu tiri?
Waxa weeye waa inaad marka aad sheegayso Somaliland waa inaad sheegan, waa inaad sheegataa Hargeysa iyo Burco, laakiin waa inaadan sheegan waqooyi oo dhan. Ma sheegan kartid, ila waqooyi ma lihid adi.
Inaadan sug, inaadan yar sug, inaadan yar sug, inaadan yar sug.
Inaadan bulukaade Guuled galmuudka waa hadashay naadir taaseed kal naadir waa hadashay, hadalka dhinta ku siinayaa inaadan waqooyi.
May Inakan baa u jawaabay hal daqiiqaysi, inaa hal daqiiqaysi. Waar garaadkaagu Garaadkaagu waa ka Somaliland saxeexay.
Haye, bal halka daqiiqo qaado.
Inagu maanta inagu dhalinyareen halkan kuma wada gogoosanayno Somaliland. Garaadkaagu waa ki yidhi aanu toddoba bixino, waanagii ka diidnay, nidhi waar anugu Soomaalinimaan rabnaa niyow. Adiga garaadkaagu ahaa ki yidhi umushu way toddoba baxdaa ee aynu Somaliland toddobada cisho aynu siino. Waana nidhi niyo anoo 5 cisho haysana, may shanta Soomaaliyeed baan rabnaa niyo. Adu markaad nin Dhulbaanta aad tahay oo inaad nin Dhulbaanta aad tahay, waxa weeye annagu heedhe kuwii Ku lahaa inagee weeyaan ayaanay maantana adiga waxba kuma hayaan. Adiga hadda haddaad aaminsantay dowladda Firdhiye 6 bilood wuu dhaafay, muxuu Xasan Sheekh u iman waayey? Maxaad u caleema saari weyday? Sabab waar halkan waa Somaliland, amba Jaamac Siyaad ahaw, amba Hagar ahaw, amba Khaalid ahaw, waxatay ahaw, waxaad ogaataa inaad nin Somaliland daratay. Taas waa lama huraan.
Okay. Okay, maba xumaba aanba ahaado. Maxaa adig ku diidan tahay inaad Soomaali tahay oo Muqdisho lagaa xukumo waaye? Maxaa ku diidan tahay?
Dee inaad de waaye, maxay noo ogolyihiin? Maxay noo ogolyihiin? Ii sheeg, maxay ii ogolyihiin? Firdhiyaaba tegey, Firdhi i dhegeyso, Firdhiyaa tegey, waa adigaa og oo dee beenaale markhaatigiisa nin dhintay iyo nin maqan buu u qabsadaaye. Firdhiyaa adigoo hartinimaad igula dagaalantay, sax, oo Majeerteen ilaa cid kasta.
Dagaalkaasi waxaa ka gudub Maya.
May, may, may. May. Horta sug, dee horta sugde, Dee horta sugde, horta sugde, horta sugde.
Iska daa dagaaladaasi waxaas.
Eeg, caanaa la wadaagaana hadal lama wadaago. Hartinimaad ila dagaalantay, okay, gooj caddo waan kaaga baxa, waad igaga adka.
Automatically dadka usoo qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr qofooda aa saaran meesha.
Kuwiina waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow, see tahay?
Alxamdulilah, iyo warra xaaladda?
Waa fiicana, see tahay?
Weligaaba caawaad iga farxisay. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Arigaas mideeya aad buu u taageersan yahay.
Dee anigu dagaalka waa madhac baa sideedaba. Fulay baan ahay, masoo moogid.
Laa ilaaha, fulay hooyadiisa ma kasaarto laakiin ma muuqato.
Aniga fakatax kabaa fatuura.
Fakata fakata.
Meeshii dagaal lagu sheega aniga waa ka carraa.
Waka waa noolaanaynaa inta muddo eh, maasha Allah.
Ii waram, ii waram, sitiin?
Maasha Allah, waa fiicanaha baa, Ilaahay mahadiis waay, alxamdulilah.
Warka keena, maxaa haysiin?
Ilaahay mahadiis, dhagdhag.
Maanta wararku waa isdaba yaalaan, maanta wararku waa isdaba yaalaan. Waxaan ku leeyahay madaxweynihii Israa'iil ee yimaaday, dee qoladii Xamar horta waxba kama dhihin, laakiin maanta waxaa idii hayaayo qoladii ree abtigay ahayd ee Mursade. Maanta waxaa laga dilay reerkii Mursade ee reebtigay ahaa. Waxay degaan meel Dayniile la yiraahdo ayay degaan. Waxay dhihi karaan waxay muduga. Reebtigay waxay degaan Dayniile meel la yiraahdo Mursade. Maanta Xasan Sheikh Mursadii waa ku duulay, asagoo raba inuu boosas iyo dhul ka qaato, jiingado dad masaakiina ay dhisteen oo guryahoodii ah. Dee qofka dadku say maaragtay, dadku siday maaragtay u kala hanti badan yihiin, ay u kala nolol fiican yihiin, ay guryaha u kala dhistaan. Dadka qaaraa jiingada ku nool, dadka qaarna sararay ku nool yihiin, waad aragteen. Marka dadkii jiingadaha iyo sararka degnaa ayuu is yiri saaka cagaf mari dhulkoodii, ma aragtay, ka barakici. Hadda waa dhul sharciyeysan. Wuxuu leeyahay dhulkii shalay Farmaajo sharciyeeyey, waa Farmaajo oo dowlad ahaa, dhulkuu shalay sharciyeeyey. Wuxuu leeyahay Farmaajo dowladaha shalay dhulkuu sharciyeeyey ayuu wuxuu leeyahay haddana maantaa sharciyeyna new. Maanta dowladihii hore waxba igama quseeyaan. Marka waayihee Farmaajo hadduuna dowlad ahayn oo dowladdii Farmaajo inta maxkamad la geeyey dhulkan laga soo sharciyeyn, ee tii ka horreysay adigu aad lahayd ee adigu aad matalaysay, ayada naftirkeeda dhulkii la sharciyeeyey, waayahe ayada tii aad joogto shalay iyo tii Farmaajo joogay haddayna dowlad ahayn, mataadaa dowladda? Marka waa dhulboob, waa ujeedaa inuu dhulku boobayo, waa dhulboob cad waay. Waxa weeyaan haddeertaana aaban dowlad noqduba ku leeyahayba. Dowlad intii ka horreysaba dowlad maba jirinba. Haa, dowladi ma jirin marka anigu jooga, xitaa dowladi ma jirin. Haa, shantii horan haystay dowladi ma jirin, tii ka dambaysay shantii Farmaajo dowladi ma jirin. Haddeertaana dowladi jirtaayo haddaan wax sharaxaya. Bal inaad gala muudka, dadkan maxay yihiin yaa khay? Anma jecli.
Asalaamu calaykum abayo.
Abow galbal muudka.
Abayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Marka yaa meesha fadhiya? Inaad muudka gal yarkow.
Acuudu billah min shaytaan rajiim.
Kabaya.
Calaykum salaam.
Ya.
War waa kaa qaadnay, ma naga geli kartaa?
Baa waa qurux badan tahay, intaanba ku sheegaa. Gabadha ugu qurux badan inaan arkay baa tahay in my life.
Naga tag, balaayin kaarta qaba na cunin. Maasha Allah dheh. Okay, dhegeysta. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay marka dowladihii aniga iiga horreeyey ee Farmaajo uu ahaa, ee Farmaajo uu xukumayey, iyo kuwii kasii horeeyey ee asagu uu xukumayey, ilaa Farmaajo asaa ku bedelay, kadibna asaa kusoo noqday, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Haddeertaan ayaa wuxuu yidhi aan new ma aragtay Daynile ayaan jeexayaa. Ha, waxaan burburinayaa Daynile, kadib aan new Daynile haddana jeexaya. Okay, dadkii sabarloogooyinka haystay ee guryahooda degnaa ee sabarloogooyinkooda guryahooda ku gatay haystay, xaggee aadayaan marka? Waa barakaca, waa dhulka iyagu lahaayeen, Mursada goofafka iyagu lahaayeen waaye. Haddaday goofafkoodi waaye waxaa laga kicinayo oo laleeyahay kakaca. Hadda maanta waxaa ku dhimatay 10 qofood. 10 qofood ayaa maanta ku dhimatay, toddobana waa garaab mise 16 aa lagu yiri, waa garaab, waa maaragtay meeshii ugu hoosey ay taagan yihiin aa lagu yiri. Xabadaa hoosta loogu dhigaba. Way soo baxeen dadka guryahooda la jijibinayay, cagacagafta loo soo qaatay, waxay tuuriyay galeen iyo waraf inay ku dagaalamaan, xabaddaa hoos loogu dhigay. Marka Xasan Sheikh halkaasuu marayaa. Markay Somaliland ay la shirayso wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, markay Somaliland la shirayso, Xasan Sheekh maato guryaha ka kacsanaya. Maato guryahoodii degan oon waxba haysan, oo gaajo ku dhexayso, oo baaba ku dhexaayo, oo cunto la'aan ku dhexayso, oo noloshoodii la tacaalaya ayuu barakicin kula jiraa. Xasan Sheekh barakicinaya. Hadda waa ila fahanteen, ma ila socotiin? Dalka halkaasuu maraya. As Xasan Sheekh iska dhaaf Soomaaliya isku haayee, Hawiyihii isku hayn la'yahay, Hawiyihii ayuu isku hayn la'yahay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Mursado barakiciyo. Wuxuu rabaa Mursado intuu barakiciyo inuu tujaar Abgaala ka gato meesha. Mursado inta barakiciyo inuu tujaar ka gato meeshii ayuu rabaa. Ninka Hawiye isku hayla ma wuxuu isku hayn karaa Isaaq iyo Hawiye isku hayn karaa? Marka Isaaq iyo Hawiye mise Dir iyo Hawiye isku hayn karaa? Iskuma hayn karo. Waa been, waa been, waa been, been waayo, been naftiisa u sheegaya. He is a liar, he is a liar. Waa fahanteena malaynaya. Marka nin Abgaal dhul raadinaya, Abgaal Cismaan, nin dhul raadinaya ee Mursado barakicinaya ee dhul Abgaal u raadinaya ya hadda degmada waxaa ku leeyahay Wardhiigley, degmada Wardhiigley Mursadaa lahaan jiray, hadda waa laga qaaday, Habar Gidiraa qaadatay. Mursadaa weligiis lahaa. Hadda degmada la yidhaahdo maaragtay, degmada la yidhaahdo maaragtay Gubta la yidhaahdo, Mursada qaas u degan. Wax kaloo Mursado taraxa ma laha. Degmadii koraa loo haayaa. Waxaa lagu qasbayaa, mataqaanaa, Mursadihii waxaa lagu qasbayaa inay dhahaan yacni Abgaal ay guddoomiye ku-xigeenka ka dhigaan. Hadda Abgaal ma degeeday, xitaa hal guri kama dego Abgaal. Abgaal guri kama soo galo oo deegaan kama soo galo oo xitaa uma dhowa. Mursade Mursado dhalay keliya meeshaas degan. Mursade iyo Mursada waxay dhaleen besaa degan. Ha, Mursade iyo Mursada waxay dhaleen besaa degan, owlaadoodii iyo ayagiyaa degan. Koraa loo haayaa degmadii. Degmo looma magacaabaya layidhi ilaa aad ogolaatiin in Abgaal uu ku-xigeenka noqdo. Meel kasta waxaa la rabaa Abgaal in loo dhiibo, lasoo geliyo Abgaal oo soo gal. Marka halkaasuu xaalka Xamar marayaa. Anigu hadda halkan waxaan ka sheegayaa ree abtiyaashay dhulkooda iyo naftooda iyo degmooyinkooda iyo boosaskooda iyo meel al kastoy degan yihiin oo ayagu leeyihiin oo Ilaahay siiyey dhulkan ayagaa loogu yimid.
Waa inay iska celiyaan oo ayna dowladdan Xasan Sheikh qalinkeeda beenta ee tuugnimada ah ee xaraashka ah inaysan qaadan, ay iska celiyaan, degmooyinkooda ilaashadaana reabtiga kula talinayaan. Ha, mar dambe waraf dambe ha tuurine, qoryo gurigeydii yaalaana inta ula soo baxdiin askaaxda uga gura. Ha, askaaxda uga gura. Nin dambe gurigiina soo aada yuusa jirin, yayna meesha qof keliya yuusa ka fakan. Askarta idiin timaadaa nafar yuu ka bixin. Ha, maxaa yeelay waxaani waa boob, boob ree abtigay lagu wado weeyaan. Waa boob cad waaye oo ree abtigay lagu wado. Waa u jeediin in la boobaayo oo dhulkoodii la boobaayo. Abgaal meeshuu uu degan yahay waa ogyahay. Dhulkoodu dhul maaha qiimo leh, dhul qaayala maaha, dhul oo meel fiican ku yaalla maaha Abgaal dhulkooda. Dhulka laakiin abtiyaashay dagaal waxay ku yaallaan dhul fiican oo meel fiican ku yaalla waayo oo qaaliya. Halkii boos ayaa lagaa gadaa million iyo 2 million iyo 3 million lagaa gadaya boosaska. Ma arkina reeabtiyaashay kuwa Abgaalna tabataana waayo. Ha, marka qof rabta ma jirto. Dhinacaana marka lasoo wada aadaya, dhinacan ayaa lasoo wada aadaya. Marka mursadihii qalinaa lagu kicinaa, qalin iyo qori iyo waxaa lagu kicinaa iyo cagafcagaf aa lagu kicinaa. Dhulkoodii ayagu lahaayeen ee sabarloogooyinkooda iyagu warqadahooda haystaan ayaa cagafcagaf la marinaya. Marka anigu waxaan leeyahay, way maqlaysin raabtiyaalow, mar dambe yaysan dhicin dhibka dhacay maanta. 10-ka dhintayna waa inay Xasan Sheekh uu ka jawaabaa. 10-ka nin ee dhintay, 10-ka wiila yaryar ee dhintay ee maanta geeriyooday, waa inuu ka jawaabaa Xasan Sheekh. Asaga oo ka jawaabin inaabti hee inaabti sugaan soo qabtay wiilkaas quruxleeyaa tahay dhahaya inaabtigaan maleeye, nin mursadaan maleeye, nin mursadaan maleeye ninkaas.
Haa, inaabti abba, inaabti iska cafi dadkan. Waxa weeyaan dhib badan baa jirta, you know that.
Adigu yaa ta horta?
Aniga yaan ahay waa maxay dee? Waana abtiga waana mise adeerka, waan kala garan waayo be.
Inaabti maxay dhehaysa marka?
De ma waxaan abti ku dhahayay, aniga waxaan islahaa gabadh waxaad ku dhashay Habar Gidira, I think so.
Naga tag. Xoolayo waxba lagu dhalay. Okay, intaa waxaan uga baxayaa reabtigay. Reabtigay waxaa lay dhulkiina ilaashada. 10-ka ciyaala nilika dilana yaa mar dambe nilika dilin. 10-ka ciyaala ee nilika dilay mar dambe yaa idinka dhiman. Ha, mar dambe yaa idinka dhiman. Meeshaan dowladi ma jirto. Mooryaan dhulka dhacaya oo dalka dhacaya oo boobaya oon meelu u socday meelu ka socda la garanaynin, oo dalki meelu u wado iyo meelu u hagaajinaya garanaynin, oo maanta maatidiisii barakicinaya. Shalay Habar Gidir wuxuu ka kicinayay guryaha dowladdu ay lahayd ayuu ku mamarsoonayay. Dowladda iskale ayuu lahaa guryahan, waa guryo dowladeed. Kuwa maanta uu goofafkoodii ku doontay ee sabarloogooyinkooda ayagoo haysta uu cagaf gelinaya, ayaguna maxay yihiin? Ma barakacyaala marka? Miyayna kuwii dalka lahaa ahayn? Kuwii dalka degnaa miyaysan ahayn? Ayagu ma barakacyaala ayaguna? Yacni dhul dowladeed ayaguna degan yihiin miya? Ya dowladdii hore waxay igama quseeyaan. Okay, dowladdaadu maxay tahay marka? Tan hadda maxay tahay marka? Tii Farmaajo haddaadan xaqiiqsanayn inay dowlad ahayd oo sharcigeedu shaqaynayn, oo tii ka horeysad adigu xukumaysay aadan xaqiiqsanayn inay dowlad ahayd, tan hadda adigu hadda aad maamusho ma dowladaa marka? Mise anigu waxaa waaye lafadee lafadee markay imaato tanaan lafadee miya? Ya haddaan joogaayo qalinkaygan ku seexanaya miya? Qalinkayga ayaan ku saxanaya miya haddan joogaa? Yacni haddaan joogaayo qalinkaygan ku saxanaya miya? Ha, iga gaarsii aan boobe aan gatee bahalki. Horta iimaanka Allaada, Xasan Sheekho, iimaanka Allah kuu sugo. Barakicin aad dad barakicisaana, wallaahi bilaahi tallaahi inaada arkayn. Mursadana ma barakici kartid. Masaakiin maaha Mursada, dalka ayagaa iska leh, goofkan ayagaa iska leh. Habar Gidiroo koyto ku timid maaha.
Asalaamu calaykum abti. Abti waa ku salaamay.
Oo koyto ku timid maaha Mursade. Mursada dalka asagaa iska leh. Haa, goofku waa goofkiisii. Waxaad aad rabto inaad ka kiciso waa goofafkoodii. Dhici mayso wallaahi taasi inaysan dhicaynin. Sida Habar Gidir koyto ah oo ka imaatay Galguduud salkeeda iyo Dhuusamareeb maaha Mursade. Mursada dalkuu leeyahay ee iska jiraan ku leeyahay. Waxaad ku dhaqaaqaysid, ha, waxaad ku dhaqaaqaysid iska jir.
Hub iyo ciidanna qofaad ku muquunin kartaa ma jirto. Nin walba hub iyo ciidan waa haysayaa. Ha.
Asalaamu calaykum kuwiina.
Calaykum asalaam.
Aniga waa ninka abtiga ah kiyaa daa'im ahay. Aniga anaa mursada 3 iyo 9 fiiri.
3 9 baa tahay.
Ha, Israafiilan aniga waxaan ku yidhi.
Israafiil ab alla abtigayaaba tahe. Israafiil yaa ka tahay Israafiil?
Israafiil waxaan ahay mataqaanaa Xasanliyan ah. Gabadhii dhaalaya Xasanliya waa Israafiil. Aniga Xasanliyan.
Anigana waxay dhala dhaalayeen.
Dhaali waa fahmaa. Dhaali waa isguursanaa. Waxaa reer Gacuura isguursanaa. Haddaad taqaano reer Gacuur.
Reerkaa cursoo reer abtigay maaha.
Reer Cabdishariif waa. Waxaan ku yidhi Ilaahay ha ku barakeeyo, dhowr habeenaa imid qolkaaga. Waa i garaweysay, soo qaba soo qabaan ku yidhi abti way fahmi weysa.
Abti raalli ahoo, wallaahi kuma fahmayn haddeertaana kugu darsanaa.
Nin ma jira ninkaa horta cuqdaduu qaba aan kuu sheegay, ninkaa waa nin xanuunsan.
Abti Ninkan ma iska celisiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa nimo ilmaha maalin kasta idinka galaynaya ninkan?
Waa iska celinaynaa. Waxaan kuu sheegaa waa markuu barna wiiluu dilay, hadeertaana wuxuu dilay mataqaanaa saddexna waa dilay, sagaalna wuu dhaawacay. Waa fahantaan mana? Waa ciyaal dhagax tuuraayo. Xoogaa waxbaan xeerxeerinayno oo ilaalinayno because meesha waxaa yara hadla moogtaa ninka la yiraahdo Faroole. Marka ninka kaarkaasoo xoqda moogtaa, kaarka oo Faroole oo ah micnaha wii ayagaa laysu diraayo waxaas, ma fahanti?
Miya asaga? Okay, marka asagu muxuu isaga lasoo doona cagacagaftay?
meesha
Muxuu lasoo doona marka?
Warkhaayan waa tuuga oo wuxuu u dhaxay.
Khaa'in tuuga waaye.
Waa
Khaa'in tuuga waaye. Faroole ma Faroolaa yidhi dhulka dadkan barakici? Ma Faroolaa ku yidhi ee aad Waaba maka ma ka qaadanaysiin marka?
Faroole. Mayan ka qaadamayna, wallaahi been kuu sheegi maaye.
Haye.
Dhulkeennana taaka dhulkeennana ma qaadan kariya annaka haddaan ugu talagalnana maalin gudaheedan Xamar oo dhan kala xiri karnaa gebigeed, fahamta, oon erboor la aadaynin oo aan mataqaa madaxtooyada la maraynin jidkeeda. Waxaan ka xiri karnaa mataqa ota ota ilaa iyo dhulkaas barbuud oo dhan waa annaga. Jidka warshadaha waa annaga.
Waa oga oga.
Wax oo dhan aan xiri karnaa, dowladda dhan shutdown aan ka dhigi karnaa, laakiin si kalaa noolala hadlayaa oo waxaa waaye hoostay ka wada xiriiraan. Waxaan moogtaa waxyaabo kale iyo nuxnux kalaa jirto iyo afara qabiilo iyo wax baas mataqaanaa iyo dad si isu ururinaya, ma fahanti? Laakiin runta markaan kuu sheego, dhulkanaga hadduu soo aado dhulkeena 3 iyo 9 dabkaan saaraynaa, been ma kuu sheegaya. Dadkaas la dilana la isaga hari maayo. Dadkaas la
Nin habar gidiro idiin soo diray soo leeyahay, nin cayra idiin soo diray.
Maya, annaga ceer iyo habar gidir maana. Canuga habar gidirta waxaa waay canugii bedelay mataqaanaa bedelay Qaroole ninkii bedelo waayo.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa macalimaha ninka ku shaqaysta ninkaas waa macalimaha, waa mooryaan un, waxba ma isna naf ma laha. Annaka gudaheena waa isnaqaanaa, dhulkaana dhulkeenna waaye, cid naga barakici kartana ma jirto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke goofka lagu duugay tarabuunka gadaashiisa, wallaahi 30 kunaan ka siinay iyadoo isticmaarkii la jooga, fiiri. Dhulka annagaa iskale, wixii dan guuda waa bixin, warshada caanaha annagaa leh, weliba Israafiila iskale, waa ogtaa.
Dan guud waa bixiseen, waa bixiseen, wax walba waa bixiseen abti. Dalkaan idinkaa lahaa, goofkaan idinkaa, goofafkaan hadda ay degan yihiin Habar Gidir iyo maaragtay dadka kale idinkaa iska lahaa.
Car hadda
Waxaan iska dhiciya, waxay idinku wataan inay dhulka idinka raraanay rabaan oo ayagu la wareegaan.
Annaga dhulka nagama rari karaan, insha Allah maalmaha soo socdaa noo ballan.
Walaa waa idin raraayaan haddaad qoryihiina la soo bixina, iska edbinina waxaan qurunka ah xoolaha xooluu dhalay.
Waa iska dhicinaynaa warqad Meeshaa warqad ka shaqeyn mayso, xooggeenaan ku joognaa. Weli hub lama soo bixin, laakiin hub uu haysanaa. Hubka haddaan la soo baxnana maalin quraan kala xiri karnaa waddanka dhanba, dhib ma leh, insha Allahu khayr ayakow khayr, waa iska dhicinaynaa insha Allah. Waa la iska Maalma adaa mudan, adaa mudan ku yiri.
Haya abti, waa mahadsan tahay. Haya abti.
Haye, filow kule yaa filow kule saa dadka
Waa ku soo follow gareey abti, maasha Allah, barasho wanaagsan. Waaba abtigayo Israafiil, maasha Allah.
Barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Israafiilka anigay dhalay mogtiin ya culummada ay dhashay culum.
Waan fahamsanaa. Habeen waxaan kuu soo qoray qabiilkaa rabta ahow aa meesha kusoo qora moogta hadday hooyadaa Murusade taa ma ciishoonaysid, markaas adoo sheekeynayo ku fahminay Murusade ku dhalay. Asalaamu calaykum.
Haya abti, haye. Way Mursada ay dhalay manaa weligay ciishooday, weligay xitaa ma ciishoonine, Mursada qofu dhalay baa ciishoonaya. Maasha Allah, maasha Allah, jaashay Allah barakeeyo. Maanta 10-kaa ciyaala waa aadan uga naxay abtayaashay. Soo dhawaada. Aqoonsiga Somaliland oo maanta sii marayaan malaynayaa, mise 8 buu marayaa mise 10 mise 5 buu sii marayaa? Aqoonsiga ma 5 buu marayaa, 10 buu marayaa? Baroortii iyo walaahawlgii iyo cabaadkii oo ka dhammaatay Qoladii Jabuuti, qoladii Dhulbahante iyo waxaan arkayay qoladii Jabuuti iyo qoladii Dhulbahante iyo qoladii Hawiyeba. Waxaa arkaya ooyintoo ka dhammaatay. Se Somaliland loo aqoonsan karaa? Somaliland horta nin diblomaasiya u yimid, significant ya wallahi bilaa khudbadiisii caawa waaba ku farxaba madaxweynaha khudbadiisii, ya khudbadiisii caawa waaba ku farxay markaa dhegaystay. Maaragtay hiiso, maaragtay special, aad iyo aad madaxweyne special ah ayaynu samaysanay. Ilaahay mahadii weeyaan, Ilaahay mahadii. Maanta baroorta Jabuuti taala iyo baroorta Xamar taala ee afkiibaa juuqda gabay ah, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xag al. Heesta, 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 heestaasaan daaraya. Niyow, niyow, anugu moogtahay mararka qaar smart ahay, wax igu soo dhacan ya afkiibaa juuqda gabay a ka dhacday. Xasan Sheekh afka juuqda gabay, daduu barakicinaya, goofu Murursado kula dagaashay ya. Dhulbaantana ooyintaa ka dhamaatay, Dhulbaantana ooyintaa ka dhamaatay. Qolalkoodii ilaa saaka ilaa hadda Dhulbaante qolalkoodii ma damin. Waa life to life ay taagayin, life to life ay taagayin. Dhegeysta heestaan. Dhegeysta, dhegeysta heestaan. Heestan waxaa uga danleeya qolada Xamara, caawa uga danleeya qolada Xamar iyo maaragtay Dhulbahantaha ooyinta ka dhamaatay, Dhulbahantaha ooyinta ka dhamaatay. Ku jirabano waxay haysa tamashada adaan ku jeelanahaye. Naftayda ku jirabano waxay haysa tamashada adaan ku jeelanahayo, jahadi baa iga halowday. Ma jiibsado cawalayn, daraartii ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jiidaya. Gabax ma jiibsado cawalayn, daraartii ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jiidaya.